Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nimaan yaab arkin baa yidhi waan yaabay." Nin lagu magacaabo Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe ayaa muxaadaro qabtay, cod laga duubay. Waxa uu sheegay inuu u janjeero Soomaaliya, heshiiska ay Itoobiya Somaliland la gashay ee wax ku oolka Somaliland u ah ama waxtarka u lehna uu ka soo horjeedo.
Itoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto. Xeer caalamiya cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Itoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallowday, xoog baanay kaga soo tallowday.
Bal codkaasaan idiin sii dayn doonaa ee mar labaad waxaa idinka codsanaya muuqaalka share gareeya. Sidoo kale bal waxaynu dul istaagi doonaa nin lagu magacaabi jiray Marxuum Xamse oo xalay meel fagaaro ah laga weydiinayay su'aalo ay weydiinayeen dadka ummadda Soomaaliyeed la idhaahdo ama Muqdisho ku sugan ay weydiinayeen, ayaa isaguna si la yaab leh ugu quus gooyey nimankii argagixisada ahaa ee ka dagaalamayey bariga gobolka Sool. Waxa weeye sidoo kale waxaan idin tusi doonaa hooyooyin ka ooyaya meeshii Laascaanood ahayd oo leh, waxa weeye, "Madaxweyne Firdhiye ha lay geeyo, gaajaa i dishay, toddobaadba waxa maan cunin." Soo dhowaada. Marka hore muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Bal haddaba waxaad ila eegtiin codkii Sheekh Mustafe uu ku taageerayey dowladda Soomaaliya, uu kaga soo horjeeday Somaliland, uu Itoobiyana ku eryayey. Bal hadda ila eega.
Itoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto. Xeer caalamiya cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Itoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallowday, xoog baanay kaga soo tallowday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku waddaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Itoobiya ay samaysay, qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU, United Nationkuna waxay leeyihiin UNOSOM ama OS ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlaya, ha la geeyo kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma egtiya kitaab toona cidiisuma farto. Qaanuun waxa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhintay. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto.
Anigu halkan umaan soo istaagin nin sheekha ooy ummad Soomaaliyeed meel kastoo joogto ay dhegaystaan oy cilmi ka kororsadaan. Anigu umaan soo istaagin inaan aflagaadeeyo, balse waxaan u soo istaagay in dadkiisii uu hayb ahaan ka soo jeeday ee uu qabiil ahaan ka soo jeeday wixii ay doonayeen inuu isagu ka soo horjeestay. War waxay Somaliland doonaysaa wax baadila maaha, wax weeyaan ummadda Soomaaliyeed dhabarjab ku ah ma doonayso. Somaliland iyo Soomaaliyana waxa weeye waa laba daloo siman. Maxaa idhahday ninkaa Sheekh Mustafa lagu magacaabo ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan cilmi ka kororsadaanna waxa weeye waxa uu u janjeeraa dhanka Soomaaliya, aniga aragtidayda. Sidoo kale waxa uu ka soo horjeestay heshiiskii ay Somaliland la soo gashay Itoobiya. Kolkaa waxaan reer Somaliland weydiinayaa, bal idinku fikirkiina seed u aragtiin? Sheekh Mustafe maanta ma ku saxan yahay inuu Itoobiya yidhaahdo iyagoo jiir ka yar ayay tegi doonaan? Heshiiskaa is-afgarad ama hordhaca leh ee ay la galeen Somalilandna waxa weeye waa heshiis baadil ah inuu yidhaahdo Sheekh Mustafa maanta ma ku saxan yahay reer Somalilandow mise waa ku qaldan yahay? Aniga aragtidayda waa ila qaldan yahay, dadkiisana inuu ninkaasi ka soo horjeesto waa ila qaldan yahay. Maalin keliya Sheekh Mustafe oo ka hadlaya miyaad aragteen goonistaagga Somaliland iyo inay Somaliland xaq iyo xuquuq u leedahay inay dal gaara noqoto? Miyaad aragteen? Haddaba waa maxay sababta maanta ku kaliftay inuu ka soo hadlo Itoobiya oo uu eriyo, Soomaaliyana uu soo dhoweysto? Soomaaliya hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka iyo falalka magaranaysa bini'aadantinimo kullidiga ah ee Somaliland ka geysanaysa waanu ognahay. Ninkii duuliyaha ahaa ee Cabdinaasir Muuse Dahable qaabkii loola dhaqmay, xadhig waayarka lagu dilay, kamaa uu hadal. Balse maanta Itoobiya waa wariyay, Soomaaliyana waa soo dhaweynaya. Idinku fikirkaad ka aaminsan tihiin Inuu Itoobiya fogeeyo, Soomaaliya soo dhoweeyo, Somaliland uu kaba hadli waayo waxyaabaha loo geysanayo falalka kullidigaa bilaantinimo. Idinku seed u aragtiin? Xagga faallada commentiga igu reeba. Qodobkeena labaad waxaynu ka dhiganaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay idhaahdaan Somaliland ayaa 30 sano riyo ku jirtay, riyo ku jirtay bay idhahdaan nimanka huwanta iyo cadowga Somaliland ee gobollada qaar inaga soo weeraray. Somaliland baa 30 sano riyo ku jirtay bay idhaahdaan. Balse waxaan idin tusayaa reer dhan oo sanad iyo dheeraad intay seexdeen, ama waxaa lays odhan karaa irbadii suuxisada intay isku mudeen ayay sanad iyo dheeraad riyoonayeen. Siday u riyoonayeenna waxay soo kaceen iyagoo adduunkiiba adduunkii ahayn oo gaajo wada dhimanaya. Anigu kuma diganayo, balse waxa weeye maamulka Firdhiye iyo argagixisada wehelinaysa hooyadan bal gaajada la tiicasa ee leh waxa weeye war waxa weeye waanu ku dhimannay, Laascanood nololima taalo, kiishkii beriiska ahaa $100 buu marayaa. Waxa weeye Firdhiyow, waxaan afkaa geliyo oon cumahaa mariyo hooyoykeen ayay leedahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dadkaasaan riyo ku jirin? Xalayna wixii uu ra'iisul wasaaruhu ka yidhi xagga dambaan idinku sheegi doonaa. Bal waxaad ila eegtiin hooyadan gaajada ka cabanaysa, bal ila eegan yar.
Horta aniga ii kaadi walaalay, horta bal Nabi Maxamed ku salli. Idaa hay aamisina, idaa madaxweyne waa ku salaama. Salaan ka bacdi, gaaja idishay oo ma nooli, macaluul baan u baktiyey. Habrihii qaynbaartaan ahaa qaynbaartii baan raacay. Madaxweyne, baahi baana haysa. Ilaah baa mas-uul naga ah, laakiin adaa mas-uul naga ah. Wixii aad noogu talagashay xaggee ku xoodhay? Agoonta, habraha, reer baadiyaha.
Waayahay, haddaba annagu haddii 30 sanno waxa aanu ku adkaysannay eenu isku maamulanno ee cashuurtayada leh ee magaranaysaye waxbarasho leh ee magaranaysa mashaariicda leh, annagu waa nagu filan yihiin. Weli dad 30 sanno haddii aanu gaajoonano ama dad riyo ku jira aanu nahay, beri hore aanu kusoo noqon lahayn. Cidna 30 sanno riyo kuma qaadato. 2 sanno markaanu cadhoonno waanu noqon lahayno, Soomaaliya aanu ku noqon lahayn. Balse taas waxay ku caddaynaysaa inaanu nahay dowlad madax bannaan, isku filan, aqoonsigeedana aqoonteeda ku keenaysa ayaanu nahay haddaanu Somaliland nahay. Balse bal maamul meeshan yaree Laascanood la dhaa, degmadan yar, dhibaatada ka jirta, wallaahi iyagaa riyo ku jira. Wallaahi baan idinku dhaartay, riyo caadiya ku jiraan. War waxaan leeyahay Firdhiyow, argagixisada aad garabsanaysid eri, Somaliland ku soo noqo. Ra'iisul wasaaruhuna xalay waa kii uu kuu sheegay reer waqooyi iyagoo wada socda unbaa la qaabili karaa, laakiin iyagoo kala socda oo qof qofa lama qaabili karo. Adiguna reer waqooyi baa tahay, sidii berigii hore loo yaqaanay, Somaliland baad ka tirsan tahay. War Somalilantaadii ku soo noqo oo Somaliland ku soo noqo, saasaynu isku ognay. Waayahay, qodobkeenna saddexaad waxaynu kaga hadlanaa waxa weeye ra'iisul wasaaraha Xamse ayaa xalay meel fagaaraha lagu weydiiyey su'aalo kala duwan. Bal wixii Somaliland iyo Awdal iyo kuwan SSC sheegta ee degmada ku jira, bal wixii uu ka yidhi baan isleegi doonaa. Ra'iisul wasaare Xamse ayay ku yidhaahdeen, bal nimankan Awdal State ee iyagu calanka Soomaaliya doonaya ee calanka buluuga ah doonaya, ra'iisul wasaare adigaa meeshii ah, waxa weeye waxa kaa sarreeya magaranaysa Xasan Sheekh oo keliya iyo golaha wasiirada oo adigu aad maamushid iyo nimankaa golaha baarlamaanka iyo aqalka cad iyo aqalka sare haysta ayuunbaa adiga markaa kaas adigaaba maamulee. Maxaad ula shaqayn laadihiin nimankanood wix sidii Soomaali weyn loogu soo diri lahaa ama calanka Soomaaliya ay kor ugu qaadi lahaayeen, maxaad ugula shaqayn weydeen? Ra'iisul wasaare Xamse taa waa uu ka diiday shacabkii weydiiyey su-aasha, qacna waa ka yeedhsiiyey. Sidoo kale kuwan SSC la yidhaahdo ayaa laga weydiiyey, iyagana su'aal baa laga weydiiyey. Waxa uu yidhi, war wax SSC la yidhaahdaa haba yaraatee ma jirto. Waxa loo baahan yahay haddii aad doonaysaa inaad maamul gaara noqotaan, saddex ma garanaysaa gobol la yimaada, markaa waa laydin xaqiijin doonaa, waana laydin siin doonaa. Sidoo kale waxa uu yidhi dee Awdal State buu ku daray kii su-aasha weydiinayay, ku nin la yidhaahdo talow ma waxa weye ma garacbaa ma ilmu furaash baa, waxa la wuxuu yahay waan garan waayey. Balse nin Soolo la yidhaahdo oo qabiilkiisa qariya, nin qabiilkiisii qariyey oo cid alle ciduu yahay aan la garanayn ayaa maanta doonaya maamul aan jirin inuu meel ka sameeyo oo Awdal State la yidhaahdo. Kolkaas ku yidhi, anugu maamulkaa Awdal State la yidhaahdo meeshuu ka jira abaaba kaa maqlayaa ee ma garanayo. Bal waxaad ila eegtiin hadalkii ra'iisul wasaaraha iyo dhirbaaxadii iyo qacdii iskugu jirtay ee uu xalay ka yeedhsiiyey cadowga Somaliland ee su'aalaha weydiinayay. Bal hadday la eega.
Soomaaliya iyo reer waqooyi, reer Somaliland, waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed.
Ugu dambayn waxaan fariin yar oo gaaban u dirayaa nimanka argagixisadu weheliso ee ka dagaalama bariga gobolka Sool. Waxaan leeyahay.
Haddii cidi riyo ku jirto waa idinka. Haddii cidi, ma garanaysaa, bilaa mustaqbal tahay, idinkaa bilaa mustaqbala. Waxaan idin leeyahay, weligiin yaalihiin Soomaaliyana idin aqoonsan mayso, Somalilandna ka tegi maysiin. Taa cankiina dhiga. Ugu dambayn, Sool waa Somaliland.